Asalaamu calaykum. Isbeddel noociisa cusub yahay waxa uu muujinayaa kor u kaca xiisad oo ka dhici karta gobolka. Israa'iilna waxay shaacisay in gantaalkii laga soo riday Yemen Jimcihii uu ahaa mid watay madaxyo kala qaybsama islamarkaana qarxaya. Noocan madaxyada dagaalka ah ayaa loo sameeyey in ay keenaan qaraxyo badan oo iskumar dhaca, taas oo sababa burbur aad u baaxad weyn gudaha aagga bartilmaameedka. Gantaalkan Xuutiyiinta ay adeegsatay waxa uu hurdada u diiday Israa'iil, waxaana ay ku qasbanaatay in ay qaadaan weeraro deg deg ah. Warbixintan ayaan rabaa in aynu faahfaahintiisa ku eegno ee soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waa 25-ka Agost sanadka 2025. Khabiiro ciidan oo la hadlayay warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira, waxay sheegeen in gantaalkan aynu ka hadlayno uu ku shaqeeyo farsamo horumarsan oo u ogolaanaysa in uu kala firdho kanana firdhiyo madaxa dagaalka ka hor inta uusan dhulka taaban, si uu u qaybiyo bambooyinka iyo madaxyada kale ee ku dhacaya bartilmaameedyo kala duwan. Waxaa kale oo uu qarxi karaa markii uu dhulka ku dhaco, taas oo goobta bartilmaameedka ka dhigi karta meel miinooyin saacadeysan lagu firdhiyey. Taasina waxay difaaca ama baabi'inta khatarta ka dhigtaa howl aad u adag. Khabiiradu waxay intaasi ku dareen in hubkan culus ee ay haystaan Xuutiyiinta uu si dhow ula xiran yahay taageero iyo hub dibadeed, taasoo muujinaysa in farsamo aad u khatar badan ay u gudubtay goob dagaal aan horay loogu arag heerkan. Waxaana sidoo kale ay caddeynaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qalabka dagaalka ee gacanta ugu jira Xuutiyiinta. Markii xaaladdu sidaasi ahayd, Xuutiyiintu waxay Axaddii ku dhawaaqeen in Israa'iil ay qaaday weerar cusub oo dhowr duqeyn ah oo lagu bartilmaameysaday xarunta shirkadda saliidda ee ku taalla waddada 60-ka ee bartamaha Sanca, iyo xarunta korontada ee Xisis oo ku taalla koonfurta caasimadda, iyo sidoo kale dhismaha madaxtooyada. Wasaaradda caafimaadka ee hoos timaada Xuutiyiinta waxa ay maanta ku sheegeen bayaan ay soo saareen in tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee caasimadda Sanca ay gaartay lix qof oo dhimasho ah iyo 86 dhaawac ah. Fikradda qaraxa ku qaybsama. Nooca gantaalka ahi wuxuu awood u leeyahay in uu wato madax dagaal oo qaybsama, kala jajaba, si ay u daboolaan dhowr bartilmaameed, islamarkaana sidoo kale ku fida goob ka weyn tan uu beegsanayo gantaalka qaraxa caadiga ah. Waa mid ka mid a marka hubka ugu horumarsan uguna adag ee dagaalka casriga ah. Khabiirka amniga iyo militariga laguna magacaabo Osama Khaalid wuxuu sheegay in gantaalkan uu ku qaybsamo ama gantaalka noocan qaybsamo uu ku shaqeeyo laba farsamo oo horumarsan. Habka koowaad, madaxa dagaalka ayaa qarxa bartilmaameedka korkiisa inta aanu dhulka soo gaarin, taasoo keenaysa in qaraxyadu ay firdhaan islamarkaana uu ku dhaco goob ka ballaaran goobtii loo socday. Taasi marka waxa ay keenaysaa in ay aad u adkayso in nidaamyada difaaca cirka ay la tacaalaan ama joojiyaan, gaar ahaan haddii lagu rakibo gantaalo plastic ama kuwa xawaaro sare leh oo leh dariiq isbebedela. Habka labaad, madaxa dagaalka ayaa dhulka ku dhaca, kadibna u kala jajaba bambooyin yaryar oo isu bedela miinooyin saacadeysan ama miinooyin firfircoon. Marka qofka uu u dhowaado ama isku dayo inuu taabto ayay qarxaan. Khaalid wuxuu intaasi ku daray intaasi ay ka dhigan tahay in goobta la beegsaday ay khatar ahaanayso muddo dheer, taasoo u baahan kooxo injineero militari ah si ay u nadiifiyaan. Wuxuu sheegay in hubkan oo kale ay caadi ahaan haystaan dalalka waaweyn, maadaama uu u baahan yahay farsamo iyo khibrad horumarsan, isagoo tilmaamay inuu leeyahay awood burburin oo aad u weyn oo cabsi ku abuura cadowga iyo dadka rayidka ah. Isha hubka. Ciidanka Israa'iil ayaa Axaddii sheegay in Xuutiyiintu ay ku shaqeeyaan hagid iyo maalgelin Iiraana si ay u weeraraan Israa'iil iyo xulafadeeda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan badda si ay u fuliyaan howlo argagixiso oo lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga iyo kuwa xamuulka ah. Eedeyntan ma aha mid cusub, waayo Israa'iil marar badan ayay weerarada Xuutiyiinta ku xiriirisaa taageero farsamo oo Iiraana, laakiin Xuutiyiintu waxay ku adkaystaan in howlgalkoodu ay yihiin taageero loogu jiro iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza oo wajahaya dagaal xasuuqa tan iyo Oktoobar. Cilmi baare ku takhasusay arrimaha militariga istaraatiijiga, Cali Aldahab, waxa uu sheegay in helitaanka farsamada horumarsan gacanta Xuutiyiinta aan loo arki karin wax ka baxsan taageero iyo hub dibadeed, isagoo si gaarana u tilmaamay Iiraan iyo doorkeeda muhiimka ah ee keenista nidaamyada gantaalada casriga ah.
Ee xulafadeeda gobolka. Aldaab wuxuu intaasi ku daray marka in hubkan uu sidoo kale u baahan yahay tababar ku saabsan sida loo rido, sida loo hago iyo sida loola tacaalo farsamooyinkiisa adag. Waxa uu sheegay in Iiraan ay noqon karto isha tooska ah ama dhexdhexaad u dhexeeya soo saaraha hubka iyo Xuutiyiinta, taasoo muujinaysa istaraatiijiyadda Iiraan ee taageerada xulafadeeda gobolka, gaar ahaan iyadoo Xuutiyiintu gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo Yemen ah iyo meelo muhiim ah oo ku yaala Badda Cas. Wuxuu intaasi ku daray in farsamadan cusub ee madaxyada qarxa ku qaybsama ay horay ugu koobneed dowladaha waaweyn, balse markii ay u gudubtay kooxaha gobolka ay ka dhigan tahay ballaarinta goobta dagaalka iyo jebinta xisaabta cabsigelinta ee horey u jirtay. Nooca bartilmaameedyada uu gantaalka beegsado. Ballaarinta goobta dagaalka waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid awoodaha iyo cabsigelinta gobolka, waxaana suuragal ah in colaadda ay qaadato jihooyin cusub. Weeraradii Iiraan ee dhowaan ay ku qaaday Israa'iil ayaa tusaale u noqon kara qaabka mustaqbalka. Cilmi baare military ayaa sheegay in gantaalada nooca ahi inta badani loo jeediyo bartilmaameedyada military oo xasaasi ah ama xarumo siyaasadeed oo muhiim u ah Israa'iil, sida saldhigyada cirka iyo garoomada diyaaradaha. Wuxuu sharaxay in gantaaladan ay wataan madaxyo qarxa oo badan, kuwaas oo sababi kara qaraxyo isku mar dhaca haddii bartilmaameedyadu badan yihiin, taasoo kordhisa burburka islamarkaana ballaarisa saameynta istaraatiijiga iyo sidoo kale midda xeeladaysan. Aldaab wuxuu intaasi ku daray in waxtarka qaraxa uu ku xirnaan karo sida ay bartilmaameedyadu isugu dhow yihiin ama u kala fog yihiin. Haddii ay isku dhow yihiin, wuxuu kordhinayaa qaraxyada iyo burburka. Haddii ay kala fog yihiin, saameyntu waxay noqon kartaa mid xeeladaysan in ka badan mid istaraatiiji ah. Farsamo aad u horumarsan. Gantaalka kala qaybsama wuxuu ka mid yahay hubka ugu adag ee la yaqaan, waayo waxtarkiisu kuma xirna oo keliya xoogga qaraxa, balse wuxuu ku xiran yahay xilliga iyo habka uu madaxa dagaalka u kala jabo. Usaama Khaalid wuxuu sheegay in gantaalkan loo sameeyey in uu ku qarxo heerar kala duwan sida loogu baahdo. Wuxuu kaloo marka sheegay in uu kala jabo ka hor ama kadib marka uu dhulka gaaro, taas oo keenta silsilad qaraxyo soo noqnoqda, iyadoo ay ku xiran tahay tirada bartilmaameedyada ku yaala goobta ama ku jira goobta. Wuxuu intaasi ku daray marka in farsamadan oo ay xakameeyaan nidaamyo farsamo iyo elektarooniga horumarsan ay gantaalka ka dhigta mid qaybsama, welibana hub argagax leh goobta dagaalka, taasoo caqabad weyn ku noqota nidaamyada difaaca cirka iyo injineerada militariga isku mar. Awoodda uu leeyahay ee ku firdhinta madaxyada yaryar iyo adkaanta in la ogaado ama la joojiyo waxay siinaysaa weeraryahanka xoog istaraatiiji ah oo bedela habka dagaalka. Waxaa xusid mudan in 27-kii Luulyo ee lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay kordhiyeen weerarada badeed ee ka dhanka ah Israa'iil, iyagoo beegsanaya dhammaan maraakiibta ay leeyihiin shirkado la macaamila dekedaha Israa'iil, iyadoon loo eegeyn jinsiyadda. Gargaarka Gaza oo wajahaya dagaal xasuuqa tan iyo 7 Oktoobar 2023. Dhanka kale marka, Israa'iil waxay kaga jawaabtay duqeymo culus oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiima iyo goobo rayda oo ku yaala Sanca iyo koonfurta caasimadda Yemen, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba marka gantaalada ay adeegsanayaan Xuutiyiinta Yemen, gaar ahaan midkii ay soo rideen Jimcaha, wuxuu keenay cabsi weyn oo Israa'iil markan soo wajahday, sababta oo ah haddii dhowr ka mida gantaaladan hal mar lasoo diro oo dhanka Israa'iil loo soo diro, nidaamyada difaaca way ku adkaan doontaa in ay ka wada hortagaan dhammaan gantaalkaasi, sababta oo ah gantaalka markuu qadka soo galo, isla markiiba waxa uu bilaabaa in uu isrogrogo, yacni isku dayo inuu ka xeeladaysto nidaamyada difaaca ee hubka ay ridayaan ama gantaalada ay soo ridayaan. Kadibna wuxuu sameeyaa, waxa uu hal mar kala firdhiyaa madaxyada ku xiran. Qaar ayaa 30a, qaar ayaa 40a, qaar ayaa 50a, qaar ayaa 10a. Kadib waxay ka dhigan tahay marka in hal mar lasoo ganay 50 gantaal. Yacni gantaalkan markuu isfirdhiyo oo 50 madax ama 20 madax ay ka soo baxdo, nidaamka difaaca ma awoodo dhammaantood inuu burburiyo, sababtay tahay halkii xabay bam ee uu soo tuuro waxay u baahan tahay in lagu rido gantaal burburiya, taasina waa mid aada u adag. Marka haddii tusaale 10 ama 20 gantaal oo noocaas ah hal mar lasoo rido, taasi waxay muujinaysaa burbur aada u xoogan in dhulka Israa'iil uu ku imaan karo, waa dhulka ay xoogga ku haysatee. So marka waa marka ay leeyihiin howshan waa howl ka weyn Xuutiyiinta oo Iiraan ayaa soo siinaysa, waxayna ka baqanayaan in gantaalo kale Xuutiyiintu ay soo ridaan. Waana sababta keentay in 14 diyaaradood Shalayto ay weerar qaadaan, shalay oo Axad ahayd, ayna bartilmaameysadaan Yemen, gaar ahaan Sanca, iyaga oo weliba si gaar xataa u bartilmaameysaday xaruntii madaxtooyada, inkastoo Xuutiyiinta ay sheegeen halkaas mar hore in laga guuray, wax shaqo ahna aanay ka socon. Laakiin Xuutiyiinta wax badan ayaa laga sugayaa, gantaalo kale ayaa laga sugayaa. Talo macaawa ayay iyaguna soo ridi doonaan, ma berito, lama oga, laakiin waxbay ku maqan yihiin. Maxay kula tahay aragtidaada, daawada? Qaybtaas commentiga kore. Mahadsan. Barnaamijka xigeentaana ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.